صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
Oo qofka gaalnimo ku keenta iyo mid camaliya oo faasiqnimo ku keenta, labadaba in la iska ilaaliyo wey. Sifaadka ay suuraddu ka warramaysaa 100 waa ku dhowi, laakiin tobaneeyaynu ka soo qaadan insha Allah. Meelka dhacay ku sameeyeen diinta Ilaahay, rasuulka iyo muslimiinta iyo shakhsiyaddoodaba. Waxaad arkaysaa aayaduhu shakhsiyaad ma tilmaamayaan, laakiin sifooyin iyo tilmaamo iyo dhaqamay xusayaan. Waxaa muhiimkaa in la iska ilaaliyaa waa dhaqanka. Shakhsiyaadka haddii la sheegi lahaa, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood u qaadan lahayn munaafiquba inuu kaasun yahay. Munaafiq marka la idhaahdo waa man yudhiru alkhayra wa yubtinu shar, waa qof wanaag muujisanaya iyo iimaan, gaalnimo iyo xumaanna qarsanaya. Waxaa ku kalifaya hanyaraan, qofkii wuu hanyaryahay. Marka khaaliqii wuu siistay makhluuqii. Ilaahay khaaliq ahay intuu ka tegay buu makhluuqii qaatay, diintii intuu ka tegay buu dunyo qaatay, jannadii intuu ka tegay buu badeecad yaroo adduunyo ku beddeshay. Waxaasoo dhamme hanyaraan bay sheegayaan. Arrimaha hanyaraantaasi waxay keentay inuu mabda' yeelan waayo oo uu maslaxad ku ururo. Hanyaraantaasi waxay keentay fulaynimo iyo dabaacinimo. Waxaasoo dhan munaafiqa xadgudubkuu ku sameeyey diinta Ilaahay waxaa ka mid a annahu yastahzi bitacaaliimi diin alislaami. Wuxuu ku dheeldheelaa diinta Islaamka iyo sharcigeeda iyo nidaamka samaawiga Ilaahay uu soo dejiyey. Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, qul billaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxay wax ka sheegayaan shareecada Islaamka iyo ku dhaqankeeda, iyo inaanay xal ahayn, iyo dadka raacay ay diinta ku eedeeyaan ama ku ceebeeyaan. Marka waa la iska ilaalinayaa. Diinta Islaamku iyadaa xulna ah, xalna ah. Ilaahay khaaliq ahaa baa keenay. In wax laga sheegaa waa munaafiqnimo. Munaafiqana casrigii dambe fuqahadu waxay u yaqaaneen zindiiq. Zindiiq iyo munaafiq waa isku mid weeye, sida aimada caqiidadu in badan ay sharxayaan. Dhaqankiisa waxaa ka mid a munaafiqa inaanay dhadhan u lahayn cibaadada Ilaahay, leanna wuu bukaa. Qofka cunnada iyo cabidda iyo hurdada wuxuu dhadhan iyo macaan ku hayaa markuu caafimaad qabo. Mid kaleo munaafiqi wuu xanuunsanaya. Walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala, ilaa wahum kusaala, walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Salaaddu waa cagajiid. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Sadaqaduna waa qasab, wax qasabay ka dhiganta. Macaankii maxaa u diiday? Xanuunka hayee qalbiga daraaddii. In yaroo istusnimaa unbaa riixaysee, hadday indhaha dadku ka jeediyaan dhanka kalu maraya. Iska ilaali cibaadada markaad gudanayso, adoo u dhareerinaya waa inaad timaado. Raashinka kaad jeceshay soo uma dhereeris, soo uma soo miliqsatid. Cibaadada waxaa la doonaya inaad u dhereerisood usoo miliqsato, oo adigoo xiimaya oo birbidhaha tuuraya aada masaajka soo gashay. Laakiin cagajiid iska ilaali, yaad munaafiqadoobi. Macnaha sifooyinkan mar walba aynu xaggeenna usoo jeedina si aynu isaga ilaalino. Waayo saxaabadii waaweynaa baa mid waliba ka warwarsanaa munaafiqnimada. Cumar baale, "Xudayfow, miyaa munaafiqiinta laygu daray? Adigu maxaad u malaysa miskiinkaaga?" Marka sifooyinka waxaynu u sharxaynaa inaynu mujtamaca ka saxno, inaguna iska ilaalino, ehelkeennana ka ilaalino. Munaafiqa cudurrada haya waxaa ka mid ah inuu ka zaclaanayo ama had iyo jeer uu karaahiyeysanayo wacdiga iyo waanooyinkii Qur-aanku. Sida jinku uga cararo Qur-aanka, isaguna Qur-aanka wuu ka didaya. Haddii reedyo la shiday, inaga bakti buu leeyahy. Haddii aayada la akhriyo, hadal kaluu bilaabaya ama uu heesayaaba. Waidaa maa unzila suuratu faminhum man yaquulu ayukum zaadathu haadihi iimaanan. Haddii suurad la soo dejiyo, munaafiqu intuu saaxiibadii la hadlaa buu leeyahy, "Wax iimaana miya idinku kordhisa? Waa tii lalahaa Qur-aanku iimaan buu kordhiyaa."
Ayukum zaadatu haadihi iimaanan, in yaroo iimaanana miyaad iska dareemaysa? Ilaahayna waa ka yidhi mu'miniinta iimaan u kordhisaa, munaafiqana ayaan daro. Munaafiqu siduu ula dhaqmaa khalqiga Ilaahay kii uu sharaf badnaa? Ayaan darro waxa leh qofka Nebi Maxamed la kulmay ee iimaansan waaye, weydaartay ama la coloobay. Bal ka war, taabiciintiina markay asxaabta la kulmaan waxay odhan jireen: "Waar ma nebigiiba aragteen? Markaasaa u ogolaateen inuu dhulka iska lugeeyo? War maxaa u xambaari weydeen?" Ragga qaarkood halkaasay ka taagnay, isaguna isagoo Nebi Maxamed la joogaabuu debinta qaniinaya. Wa minhum aladiina yu'duuna annabiya wayaquuluuna huwa udun, qul udunu khayrin lakum. Nebiga waxay ku tilmaamayaan inuu caqli gaaban yahay ama qaafil yahay. Marka waxay leeyiin waa iska dhego, markaynu iska dhaardhaaranno, beenna u sheegno, dee wuu iska dhegaysan, sidaa waxba uma sii dhuuraasoo ma caqli weyne. Hadda khalqigu Ilaahay abuuray waa ninka ugu fariidsanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka wuxuu u jeedaa buu garan jiray intaanu hadlinba. Marka iyaguna way ku kadsoomeen dulqaadku nebigu u dulqaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay bay sii dhibeen haddana oo wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat fain ucduu minhaa raduu wain lam yucdow idaa hum yaskhatuun. Munaafiqu cunahana hungurigana wuu ka hadlaa, baabacada cadna wuu ka hadlaa. Bal hadda u fiirsa casrigeennana, haddii labadaa loo yaro buuxiyo, baabacada iyo hunguriga, wuu sanqarayaa, wuu kula hayaa, markaasuu kuu jibbaysan yahay, waad ka dhex hadli karaysa. Laakiin intaa aad ku shubatay hadday ka dhammaato, colaad iyo xarbi buu bilaabaya. Cadaalad daray kugu tuhmeen, laakiin haddaad u cuurto oo aada u dhiibto, raduu, raalli bay noqonayaan. Nebi wanaagsan weeye, khayr buu leeyahay, waxaanu aragnay. Mar alla markaad ka goysana, idaahum yaskhaduun. Marka u noolow mabda oo hunguraan ha noqonin. Casrigan dee waa arkaysaan halka latiifiyadune, cajaladiisii hore, cajaladii dambe, cajalada saddexaad, mar quraa qofkii wixiisii lasoo saarayaayoo waaba qofofba, qofba maaha, waa nimanyaal. Nimankan iclaamkuna waa khataroo way u record garaynayaan, sawiradiisana way duubayaan, hadalladiisana qofka way duubayaan, 10 hadal bay soo daynayaanoo qosol baabaad ka dhacaysaaba. Waa kan Ilaahay uu tilmaamayo. Markaa cunahana ha ka hadlin, gacantana ka hadlina, caqdigii, caqliga iyo mabda'a ka hadal. Munaafiqu siduu u galaa awliyada Ilaahay iyo dadka shahaadanaya ee alla yaqaanka ah ee islaamka ah? Col buu la yahay. Colaaddiisana waxaa ugu daran wuxuu ka duulaa inuu madaxa isugu dhufto. Hadday xaas yihiin wuu isku dirayaa, waa sidii shaydaanka oo kale. Hadday qabiilooyinka yihiin wuu isku dirayaa, siyaasadda wuu ka dhex, waa naarafuuf. Munaafiqu waa naarafuuf. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum. Ha idinka hadhaan buu laha yidhi marka dagaalka u baxayseen, inay idinka hadhaan baa khayr badnayd. Hadday idin raaci lahaayeen gebigiinu waa iswada dil lahaydeen. Mid walba dhegtunba wuxuu yaro saarayaa, kan kalena inbuu u saaraya, kan kalena inbuu u saaraya, mise afkaaba laysu wada buuraya. Marka taasina waxa weeye dadka Ilaahay kaa nabad galo. Dadka wixii iskhilaafsana muslimkaa dab baa ka dhex qarxaye, biyo qaadoo baktii. Ilaahay wuxuu waajib inaga dhigay marka ay dadka muslimiinta iskhilaafaan, hadday qaraabada yihiin, hadday shuraakada yihiin, hadday xaaska yihiin, hadday qabaa'ilka yihiin, doorkaad qaadanaysa ha ahaado fa aslixuu baynahumaa, inaad dhexdooda hagaajiso. Laakiin aad xaggana ka shida, xaggana ka shadada, intaa tiraa waan ku shaahaynayaa, munaafiqnimo dheh, munaafiqnimo weyn weyn. Munaafiqa dadka muslimiinta ah halkay ugu jiraan ama halkay ka taagan yihiin waxa weeye inay ku farxaan maxay? Dhibkooda, dheeftoodana ay ka naxaan. Wain tusibka xasanatun tasu'hum wain tusibka sayi'atun yaquulu qad akhadnaa amranaa min qabl. Haddii balaaya kugu dhacdo, qosol baa laga jeeda, lugtaasina lug hadhay, kuwaasina haynaga hadhaan, miyaa lagu habsaday, hayna daayeen kuwaasina. Nin baa la walaalkaabaa dhintayoo asuu lugtaana lug hartay dhe buuri, kaasina hayga hadha buuri, in badan buu dhib igu ahaaye. Haddii balaaya kugu dhacdo wey, haddaad barkhad heshana way naxayaan, way naxayaan. Muslimka miyuu guulaysta, halkuu maraya? Marka dadka muslimiintaa dhibku cadowga ku haya uga ducee oo la dareen noqo, oo dadka islaayaha ku farxin, oo labada kale tagaha ku farxin, laakiin ka xuma wuxuunaad u qaadataa uun waslad jidhkaaga ah oo cudur ku dhacay, maxaad ka yeeli lahayd? Hadduu maanta dhakhtarku idhaa halkaa jurhuuma alkhabiitha waxaa ku soo jira jarmiskii, ma garanaysaa, bahalkii la odhan jiray kansarka, caawo dhan seexan mayse. Dee dadka muslimiinta ee dhibaata ku dhacdaa waa taas oo kale. Innaguna waynu arkaynaa maanta waa la isku wada farxayaa. Maanta hebel baa waxaa isugu dhacay, shaaha inoo shub aan marqaano, halkaasaa laga wadaa. Munaafiqa calaamadihiisa wey. Munaafiqu dadka muslimiinta wuu xaqiraa. Xaqiraadaasina waxay sheegaysaa inaanu diin lahayn iyo inuu isagu isla weyn yahay.
Aladiina yalmizuuna almudawiciina min almu'miniina fi sadaqaati waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum. Dad baa sadaqa nebiga u keenay, mid wax badan buu keenay, waa taajiro, waa ganacsado weyn. Waxay idhahaan, ma arkaysa intuu keenay? Waa istus, anaa kaa aqaana, dadku istusaya iyo nebiga. Mid kalea in yar keenay, waxay idhahdeen, in allaha laganiyun can saaci haada, kan Ilaahay galaankiisa muxuu ku falayaa? Ilaahay ma faqiir baa? Cid ka nabadgelaysaa munaafiqa ma jirto. Markaa qof marka aad aragto dad uun caayaya oo dad uun wax ka sheegaya, waa calaamadihii munaafiqnimada. Munaafiqa inkaaraha ku dhacay waxa weeye, waxa wanaagsani wuu la xun yahay, waxa xumina wuu la wanaagsan yahay. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani ilmacruuf. War ummaddu haddii ay xayeysiiso xumaanta, waxa wanaagsanna laga hor yimaado, diinta lala dagaalamo iyo ehelkeeda, te waa cudurkii ku dhacay ummadaha ee halaagay ee Qur-aanku uu ka digayo. Sharciga ayaa tilmaama munkarka iyo macruufka, abateedkaaga maaha, rabitaankeennana maaha. Sharcigu wuxuu ku tilmaamay inuu macruuf yahay baa macruuf, wuxuu sharcigu ku tilmaamay inuu munkar yahayna waa munkar. Miisaanka waxaa laga qaataa sharciga. Haddaynu maanta microphone qaadanayno, bal munkarkiiyo maxaa wanaagsan, maxaa se xun, dee qof baa kuugu sheegaya waxa u xun buu wanaag iyo ilbaxnimo kuugu sheegaya. Cudurrada munaafiqa ku dhacay kuwaas marka lasoo ururiyo shakhsiyaddoodu, munaafiqiintu waa dad dhaar badan oo been ku dhaarta. Wasayaxlifuuna low istadacnaa lakharajnaa macakum yuhlikuuna anfusahum yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufr. Intee oo aayadood baa yaxlifuuna yaxlifuuna ay kusoo noqnoqonaysa. Haddaad aragto ummad la taagan uun, kii madaxdaa kursiga been buu ku fuulayaa, kii markhaatigahaa been buu ku shaahaynayaa, kii dacwadda galay been buu ku wadayaa, mas-uuliyadihii waxaa lagu qaadanayaa dhaar beena. Haddii dhaartaa beenta ah suuqeedu xaami noqdo, xanuunkii munaafiqa weyn oo ku badan. Munaafiqu yukthiru alacdaar, cudurdaaraduu badiyaa, cudurdaarkuu badiyaa. Inamaa yastadinuka aladiina laa yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Marka dagaalka iyo jihaadka iyo danaha guud ay joogto, alla yaqaanku ma cudurdaarto, laakiin munaafiqa aan Ilaahay iyo aakhira toona rumaysnayn baa cudurdaaranaya. Marka madaxda ha u cudurdaaran, waalidka ha u cudurdaaran, xaaska ha u cudurdaaran, saaxiibka ha u cudurdaaran, dadkaad u shaqaynaysa ha u cudurdaaran, cudurdaar beena. Laakiin haddaad gef gashana waxaad tidhaa waan ka xumahay, waan qaldamay, dee wixii ay leedahay ama ha lay dhaafo, waan qaldamay, waa inaad odhan kartaa, eana dhaar beera marin. Marka aad muraad leedahayna muraadkoo dhaba sheeg, laakiin ha madoobayninoo cawslaha muusaynin. Qolada jaadka ay idhahda cawslaha i muusaynin, wax khalada ama waxaan jirin ha ka dhigin cudurdaar. Haddaad tidhaa aabbahaayo nool wuu dhintay, ka war odaygii baa dhintay, markaa fasax baan doonayaa, dee waa munaafiqiin, ina buyuutana cawra. Idan markaa cudurdaarada beentahay waa calaamadaha munaafiqiinta. Qofka muslimka ah gaal iyo islaamba runtaa lagu jeclaadaa. Gaalka laftiisa ayaan in loo munaafiqadeeyo jeclayn. Munaafiqnimada xalkeedu waa maxay? Innagu markaynu qofka munaafiqa aragno usii munaafiqadayn mayno. Haddaad munaafiqii aragto oo aad u mujaamalaysood munaafiqnimadiisa u dayso oo aad iska dhigtan inaan munaafiqnimadiisa ogeyn, dee waa inaad adna usii munaafiqdaysay, miyaan ahayn? Munaafiqa aad uga naseexanaysaa, waxaad leedahay war cudurkaasi wuu jiraaye hebel, dee way kaa sibay kaa noqotay arrimaha iyo arrimaha iyo arrimaha, bal iska ilaali, waad yar kala kacsantahay, beentaasaad sheegto, ballantaa beenta ah, waxaas iska sax. Hadduu saxmi waana ka dhaqaaji, noocaa lama dugsado, wuu sunaysan yahay. Ka cudurka munaafiqnimadu hayaana waa inuu Ilaahay uga toobad keeno, ile qofku been isu sheegi kari maaye, inuu Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahay u noqdo weeye. Ilaahayna dunuubta wuu dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Marka cudurradaasi way badan yihiin iyo calaamadaha Qur-aanku sheegayaae, innaguna aan iska saxno, bulshadeennana aan ka saxno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.